الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Suuratu Nuun, Suuratu Lqalam ayuu darsigeena ka bilaabanayaa. Shalay waxaan soo qaadanay Suuratu Lmulki, tabaaraka aladii biyadihi lmulk ayaan soo qaadanay. Maantana darsigeenna wuxuu ku saabsan yahay suuraddan la yidhahdo Suuratu Lqalam, Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Suuraddan saddex arrimood ayaa ugu waaweyn waxay ka hadlayso. Kow, waxay qiraysaa risaalada Nebiga sala allahu calayh waalihi wasalam, waxayna taqriirin risaaladaas ayay sugaysaa. Kuwa tashwiishka iyo mabda'a ku fura, macnaa tashwiishka ku fura ayay lagu radinayaa. Labana qiso ayaa suuraddan dhexdeeda aan ku qaadan doonaa oo asxaabuuljanna, dad beer lahaa, yaan qisadooda ku qaadan doonaa. Waxaa ugu dambeeyana qiyaamo iyo dadka wanaagsan meeshay ku dambaynayaan, kuwa xunxunna meeshay ku dambayn doonaan ayay suuraddu insha Allah ay ka hadli doontaa oo lagu khatimi doonaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Nuun, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Xarafka nuun Ilaahay baa garanaya macnihiisa. Rabbi wuxuu yidhi: waalqalami, qalinka ayaan ku dhaartay, iyo wamaa wax ay yasturuuna ay sadrinayaan, qalinka ku qorayaan. Maa anta, adigu ma tihid nebi Allow, bimajnuunin, mid waalan ma tihid, binicmati rabbika, bisababi incaami rabbik, Rabbiga nicmaynta uu nebinimada iyo risaalada uu kugu nicmeeyey, nicmadaas Rabbi sababteeda mid waalan kuma noqonin wey, kuma tihid. Wa inna laka, nebi Allow, waxaa kuu sugnaaday la ajran, ajar iyo thawaab ayaa kuu sugnaaday, ajarkaasoo hayra mamnuun, mid la gooye aan ahayn oo daa'im ah. Wa innaka, nebi Allow, adigu la calaa khuluqin, dabeecad ayaad ku sugan tahay, dabeecaddaasoo cadiimin weyn. Fasatubsiru, nimanku way ogaan doonaan. Fasatubsiru, adigu waad ogaan doontaa nebi Allow. Wayubsiruuna, nimankuna way ogaan doonaan, biayikum kiinna almaftuunu ee la fitneeyey ee waali lagu fitneeyey way ogaan doonaan wey, adna waad ogaan doontaa. Inna rabbaka, Rabbigaa, huwa isaga aclamu ogsoon, biman qof ayuu Rabbigaa ogsoon yahay, dalla lumay, can sabiilihi, waddadiisa ka lumay. Wa huwa alle aclamu wuxuu ogsoon yahay bilmuhtadiina, kuwa hanuunsanna Rabbi waa ogsoon yahay. Falaa tutic almukadibiin. Suuraddan Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ka bilaabay xarafkan ah nuun. Xarafkan nuun macnihiisa la garan maayo, wuxuuna ka mid yahay alxuruuf almuqataca fii awaa'il suwar. Suuradaha Rabbi subxaanahu wa tacaala xuruuf almuqataca uu ku bilowday, sida aliflaamiim iyo aliflaamiim saad, aliflaam raa, aliflaamiim raa, taasiin, Yaasiin, saad. Xuruufahaasaa waxaa la yidhahdaa alxuruuf almuqataca fii awaa'il suwar. Xuruufahaas macnahooda lama garanayo sida raajixa. Ilaahay baa la gooni noqday wey macnaha, nebigaan fasirin walaa carabtii luuqadooda qur-aanka Ilaahay ku soo dejiyey ayaan macno u garanaynin. Marka tacjiiz ayaa loo keenay. Markay yidhaahdeen gaaladu, annaga low nashaa'u laqulnaa midla haada, qur-aankan oo kale annagaba waa ku hadli karnaa. Markaasaa waxaa lagu cajisgeliyey xuruufahan, bal sheega, waa af carabi ah, ay garan waayeen. Marka nebigana ma fasirin. Marka xuruufahan 29 suuradood buu Rabbi ka bilaabay xuruufahan. Xuruufahan alxuruuf almuqataca la yidhaahdo qaarkood waa hal xaraf besa, sida suuraddan hadda aan Maanta akhrinayno nuun iyo qaaf iyo saad waa hal hal xaraf, kuwana laba xaraf waaye, xaamiim oo kale, kuwana saddex xaraf waaye, saddex xarafay ka bilowdaan, alif laam miim, kuwana afar xaraf, alif laam miim raa, alif laam miim saad, shan xaraf waxa ugu badan ee la arkay xuruufahan, kaaf haa yaa cayn saad, xaa miim cayn siin qaaf. Kulli marka la marayo Allahu aclamu bimuraadihi, ayaa nabigaan fasirin, cid kaloo fasiri karta ma leh, carabtana waxay u garanayaan ma leh. Marka nuun Allahu aclamu bimuraadihi bidalik, xarafkaa nuuna muraadka laga leeyahay Ilaahay baa garan. Kadib Ilaahay waa dhaartay. Rabbina subxaanahu wa tacaala wuxuu rabuu ku dhaaran karaa, annaguse Ilaahay mooyaane qof kale kuma dhaaran karno, laa nebi walaa malaa'ig, cid kale kuma dhaaran karno oon Rabbi ahayn iyo sifaadkiisa. Rabbise wuxuu rabuu ku dhaaranaya oo makhluuqaadkiisa ka mida, waashamsi wa duxaaha waannajmi, wuxuu rabuu Rabbi ku dhaaran, waalqalami ayuu hadda ku dhaartay. Qalinkan marka waxaa fiican ay mufasiriintu leeyihiin in caam laga dhigo oon qalin gooni a laga dhigin. Qaara waxay yidhaahdeen qalinkan waxaa laga wadaa awal maa khalaqa allaahu alqalam, waxa ugu horreeya Ilaahay abuura qalinka ugu horreeya. Qalinkaasaa Rabbi wuxuu yidhi qor, wuxuu yidhi maxaan qorayaa wax kasta oo dhici doona ahaan doona qor buu Rabbi ku yidhi ilaa qiyaami saaca. Qaara marka qalinka kaa ku fasiray waxa ugu horreeya Ilaahay abuura. Marka mufasiriintu waxay u badan yihiin in qalimkan laga dhigo jinsi, laga dhigo caam, laga dhigo qalim kasta, kuwa malaa'igtu wax ku qorayaan, kuwa dadku ay wax ku qorayaan. Qalinkana waa min nicam illaahi subxaanahu wa tacaala. Qofka maskaxadiisii maankiisa waxa ku sugan mar wuu ku hadlayaa, marna hadduusan ku hadlaynin waa qoraya, qoraalkaasuu ku muujinaya. Nicmooyinka Ilaahay noogu nicmeeyey ayuu qalinku ka mid yahay. Iqra' warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waana dee dadka cilmi baranaya ee wax barasho doonaya waxay u adeegsadaan, aalada ay u adeegsadaan waa qalinkaas, aalatulcilmi waay. Qalinkaasuu Ilaahay ku dhaartay qalin kasta. Wuxuu kaloo Rabbi ku dhaartay wamaa yasturuuna, waxa kuwa wax qora ay sadrinayaan. Dadka wax qoraya ama qoraalka markii qoraal la samaynayo sadar sadar baa loo qoraa, ba sadar markii la buuxiyo sadar kalaa la bilaabaya. Marka qalinka kuwa ku qoraya iyo yaani sadraha ay qorayaan waxay ku qorayaan buu Rabbi ku dhaartay. Wamaa wax ay yasturuuna ku qorayaan ay ku sadrinayaan ayaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi. Qalinkaasuu ku dhaartay iyo wax ay sadrinayaan oy laynlayn u qorayaan. Kadib jawaabulqasam maxay tahay? Rabbi waa dhaartay. Qofka haddii uu dhaarto wax buu soo wadaa. Rabbi markii qalinkaas iyo waxa ay sadrinayaan ay ku qorayaan uu ku dhaartay, wuxuu yidhi maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Wa jawaabulqasam. Nebi Allow, nicmada Ilaahay uu kugu nicmeeyey ee nebinimada ah, risaalada ah, ee waxyiga ah, mid waalan maadan ku noqonin adigu. Waayo nimankan gaalada ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam qur'aankan markii uu Ilaahay uu ku dejiyey, uu ku dul akhriyey, yaa waxay yidhaahdeen waad waalan tahay. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi adikru, maxay yidhaahdeen? Innaka lamajnuun. Midkaan lagu soo dejiyo qur'aanka nin waalan baa tahay bay ku yidhaahdeen. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi adikru innaka lamajnuun. Tii buu Rabbi anfiyey oo uu diiday. Nicmadan Rabbi uu kugu nicmeeyey sababteeda majnuun maadan ku noqonin ee mid waalan ma tihid wey. Wa inna laka waxaa kuu sugnaaday la ajran, ajar ayaa kuu sugnaaday, ajarkaasoo hayra mamnuunin ay hayra maqtuucin, mid la gooye aan ahayn oo daa'ima. Dhibaatada ku soo gaaraysa calaa tabliiqi arisaala, calaa tabliiqi adacwa, yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ajarkaa Ilaahay ku siinaya. Waxaanoo dada Oo diin uu gaarsiiyey ilaa qiyaami saaca. Qof kastooo islaamaya diintan baranaya, nebiga ajar baa loo qorayaa, ajar baa loo qorayaa. Hal xaraf qofkii qof bara, qofkiina qof kale uu mid kale uu sii baro, ajarkiisaa socon. Wixii daa'imka ahaa, acmaashii aan go'aynin weeye. Aw cilmun yuntafacu bihi. Wa ina laka la ajran, ajar ayaa kuu sugnaaday iyo thawaab, ajarkaasoo hayra mamnuunin, ay hayra maqtuucin. Falahum ajrun hayru mamnuun, jazaa'an cataa'an hayru majduud ay la macno tahay. Maqtuuc wey, ajar aan la goynaynin oo daa'ima ayaa kuu sugnaaday, nebi Allow. Risaaladan aad gaarsiinayso iyo dacwadan aad gudbinayso, ajar daa'ima ayaa kugu sugnaaday wey. Wa innaka adigu, nebi Allow, la calaa khuluqin, dabeecad korkii ayaad ku sugan tahay, dabeecaddaas oo cadiimin weyn. Nebiga calayhi salaatu wassalaam dabeecad weyn ayuu ku sugan yahay. Caaishana markii la weydiiyey radia allaahu canha nebiga akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisa iyo aadaabtiisa markii la weydiiyey, waxay ku tiri, kuwii weydiiyey, "Qur-aanka ma akhrisaan miya?" Markaasa waxay ku tiri, "Kaana khuluquhu lqur'aan." Nebiga dabeecaddiisu waa qur'aankaas, qur'aankaas ayuu ku dhaqmayey. Wixii lagu amrana wuu yeeli jiray, wixii lagaga reebana wuu ka fogaan jiray. Kaana khuluquhu lqur'aan, awaamirta qur'aanka ayuu qaadan jiray, wixii nawaahi ah ee laga reebayna wuu ka fogaan jiray. Qof kastana saasaa la doonayaa, wixii Ilaahay uu amray inuu la yimaado, wixii Ilaahay uu ka reebayna inuu ka fogaado. Intaa ninkii laga helaa muttaqi ah ee liibaanaya, wax kastana Ilaahay u sahlaya. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan. Taqwaduna maxay tahay? Imtithaalu awaamir illaah waijtinaabu nawaahiihi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaq weyn ayuu Rabbi siiyey. Saxiixeynka waxaa ku sugan min xadiidi Anasin radia allahu canhu. Anas wuxuu yidhi, Anas bni Malik, khaadimu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi, "Khadamtu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam 10 siniin." 10 sanaa nebiga u khidmeeyey, u adeegay. Famaa qaala lii uffin qatu, weligii uf iguma dhihin, uf iguma dhihin. Walaa qaala lishayin facaltuhu lima facaltahu, shay aan sameeyeyna maxaad u samaysay ima dhihin. Walaa lishayin lam afcalhu alaa facaltahu, shay aanan samayninna war maxaa u samayn weysana ima dhihin. Wa kaana axsanu nnaasi khuluqaa, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka midka ugu dabeecad wanaagsan weeye. Nabigaas calayhi salaatu wasalaam oo akhlaaqdaas iyo dabeecaddaas leh ayaana laga doonayaa inaan ku dayanno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Saas ayaana laga doonayaa. Marka dabeecadda wanaagsan ee diintana lagu amray, axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaamna lagu faray, ee nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka yani aan ku aragnay inaan kaga dayanno weeye, kaga dayanno weeye. Nin 10 sano nabiga u khidmaynaya weligiisa uusan hadal uu yacna nacayo uf ku dhihin, ka war waxun baa ka hallaabi kara, wixii ka hallaabayna say wax u dhaceen uusan ku dhihin, waxun baa dee uu samaynaynin maxaa uu samayn weysana uusan ku dhihin, ka dulqaadanaya, ka war. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida nin reer baadiye ayaa gadaal ka soo gaaray, isagoo dee ummadoo dhanba nebi u ah, rasuul Rabbi ah, khayru khalqillaahi ah. Ninkii baa dee nebiga calayhi salaatu wasalaam go' ayaa u saarnayd tunka iyo dhabarka, go'i buu ku soo dhuftay oo ku soo jiiday ninkii reer baadiye ahaa. Reer baadiyadana alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala Allahu calaa rasuuli. Cilmiga iyo culummada ayay ka fog yihiin, duurkaas ay xoolahooda kala nool yihiin, aadaab in badan waa lagaga fiicaya iyaga. Nabiga calayhi salatu slam ninkii reer baadiye ahaa go'a nebiga u saaran yuu ku soo jiiday, luqunta ayuu ka murxay. Markaasuu yidhi, "Xoolaha Ilaahay kuu dhiibay noo dhib, xoolaan u baahannahay." Xoog buu wax ku weydiisanayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii dee wax ficilo ah xaggiisa kama dhicin, wuu kuma caroonin, wuuna amray in wax la siiye. Ha wax la siiyo, yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Aniga adiga maanta haddii saana lagu samayn lahaa, anoo wasiir fulaan ah, anoo madaxweyne fulaan ah, oo magaalo bes ama Waddan yar bas aad madaxweyne lagu leeyahay, adaa mas-uul ka ah, ama xaafad baad jiif ka tahay lagu leeyahay, ninaadan garanayn iska reer baadiya hadduu kuu yimaado isagoon waxba ku weydiinin, qaabka kugu sameeyo maxaad ku samayn lahayd? Ninka iminka wuxuu yaali lahaa bangaani intii la xirxiro yaa lagu ridi lahaa. In laga dulqaato oo dabeecad wanaagsan oo xaliim oo dulqaadasho ah Rabbi ayaa sifeeyo. Nabigiisu wuxuu ku yidhi: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad noqon lahayd nin dabeecad xun oo qalbi adag, dadkan way kaa carri lahaayeen. Laakiin lagama carrayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii hal maalin arka meel kale ma rabo isaga mooyaane. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Fasatubsiru, nabi allow waad ogaan doontaa, wayubsiruuna, iyaguna way ogaan doonaan, biayikum kiinna almaftuunu ee fitnaysanoo waali iyo junuun lagu fitneeyey, yaa waalan waa la ogaan doonaa weeye. Ayaddan waxay la mid tahay sayaclamuuna hadan man ilkadaabu alashir, yaa beenaala ah, yaa waalan, yaa lunsan, way ogaan doonaan. Shalay maxaan soo marnay? Qul huwa araxmaanu aamanna bihi wacalayhi tawakalna fasataclamuuna man huwa fii dalaalin mubiin. Way ogaan doonaan weeye. Fasatubsiru, nabi allow waad ogaan doontaa, wayubsiruuna, iyaguna way ogaan doonaan, biayikum kiinna, ma adiga mise iyaga, kiinna almaftuunu ee la fitneeyey ee waali iyo junuun lagu fitneeyey. Adna waad ogaan doontaa, iyaguna way ogaan doonaan weeye. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isaga aclamu ogsoon, biman qof dalla lumay can sabiilihi, waddadiisa qofka ka lumay Ilaahay isagaa ogsoon. Wa huwa isaga aclamu ogsoon bilmuhtadiina, kuwa hanuunsanna. Ilaahay wax ka qarsoomaya male, yaa hanuunsan wuu ogsoon yahay, yaa lunsanna isagaa ogsoon. Huwa aclamu biman dalla can sabiilih wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Kadib Rabbi wuxuu yidhi: falaa tutic, nebi allow xaqan ku sugnowo ha atiicin, warkooda ha yeelin weeye, almukadibiina, kuwa xaqa beeneeyey, mukadibiinta xaqa diiday beeneeyey, warkooda ha dhegaysanin, waxba ka waryeelin wey. Waddu, mukadibiintaas waxay jeclaadeen, low tudhinu, inaad u dabacdo oo fayudhinuuna, iyaguna kuu dabcaan. Marka gaalada mar kasta waxay isku dayayaan diinta inay kaasi birixiyaan ooy leeyihiin meel dhexaan isugu imaano. Nabigay mar kasta waxay ku dhihi jireen: maniyahow, khilaaf iyo shiqaaq baad tolkii iyo ummaddii dhex keentay, diin cusuban baad la timid, odayaashoo dhan baad doqomiin iyo dadaan wax garanaynin ka dhigtay, caado cusuban baad la timid, meel dhexaan isugu imaano, adna wax ka tanaasul waxaanaad keentay, annaguna wax baan ka tanaasulaynaa, sanadna adigana nala caabud ilaahiyadeennii asnaamteenna, sanadna aan ilaahiyada aan caabudno. Tii baa Rabbi subxaanahu wa tacaala radiyey. Marnaba qof diin ku taagan oo xaq ku taagan ninka baatilka ku taagan u tanaasuli maayo, xaqaada ayaad ku sugnaan. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Dimuqraadi weeye, waxaa laga soo dhaqaaqo, waxaana laga soo dhaqaaqo, meel dhexaan isugu imaanaynaa, diimaha ayaan walaalaynaynaa, yah waxaas wax kama jiraan waay. Rabbiga rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay'an qaliila idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Haddaanan diinta kugu sugi lahayn xaggooda ayaad wax yar u iilan lahayd, haddaad xaggooda u iilan lahaydna la adaqnaaka dicfa alxayaat wa dicfa almamaat, cadaabu dunya iyo cadaabu alaakhira ayaan ku dhadhansiin lahayn. Marka la dooni maayo, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Gaalo xaggooda loo iilan maayo, ra'yigooda la qaadan maayo, madhabkoodii, diintoodii, dhaqankoodii la raaci maayo. Annagu dhaqan baa Ilaahayna siiyey, diin baa Ilaahayna siiyey, waddo xaqaan ku sugannahay. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. La dooni maayo marka. Falaa tutic, nebiyow ha ka wari warkooda ha yeelin, ha ateecin almukadibiina, kuwa xaqa beeneeya warkooda ha yeelin. Waddu waxay jeclaadeen low tudhinu, inaad u dabeecdo, u jilicdo, Fayudhinuuna, iyaguna kuu jilcaan oo kuu dabcaan ayay jeclaadeena, ha ka yeelin weeye. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun, waxaad caabudaysaan anigu caabudi maayo. Walaa antum caabiduuna maa acbud, walaa ana caabidun maa cabadtum, walaa antum caabiduuna maa acbudu, lakum diinukum waliya diin. Diintiinaad iyo dhaqankiinaad leedihiin, anna diintaydaan leeyahay. Meel dhexaan isugu imaanayna, sheekadaa socon mayso. Walaa tutic, nebi allow, ha yeelin kulla xallaafin, mid kastoo dhaar badan, mahiinin, yacni dulli badan oo xaqiir ah, hammaazin, dad xamasho badan, mashaa'in, la socosho badan, binamiimin, isku dirdir, mannaacin, reebid badan, lilkhayri, khayrka iyo xoolaha iyo wanaagga, muctadin, xadgudub badan, ahiimin, dembi badan, cutullin, yacni qallafsan, kaasoo cutullin ah, qallafsanaan badanoo macingeg ah, bacda daalika, sifaadka kadibna ah, zaniimin, mid aan reerka uu sheeganayuusan ka tirsanayn. An kaana, inuu ahaaday dartii, laa tutichaa, cateecin weeye. An kaana, inuu ahaaday dartii, lian kaan daa maalin, mid xoolo leh, iyo wa baniina, iyo carruur. Idaa tutla, haddii la akhriyo, calayhi, korkii, aayaatuna, aayadaheenna, qaala, wuxuu dhihi, asaatiiru lawaliina, dadkii horreeyey sheekooyinkoodii beenahoodii laga soo guuriyey waayuu dhihi. Sanasimuhu, waxaan calaamayn doonnaa buu Rabbi yidhi, cala alkhurtuumi, sanka sanqaroorka korkii ayaan ka calaamadayn doonnaa buu Rabbi yidhi. Waaya, halka kanna mukadimiinta hadda Rabbi subxaanahu wa tacaala warkooda ha yeelin, ha ateecin uu yidhi, ayaa qaarkooda sifaadkoodana loo warramay. Kuwa mukadibiinta ah ee xaqa beeneeyey waxaa ka mid ah, mufasiriinta intooda badan waxay leeyihiin sifaadkan hadda waxaa lagu sifeeyey, dee qof kastoo ku sifooba horta sifaadkan waa leeyahay, laakiin sabab nusuulka waxay sheegaan nin la yidhaahdo Waliid ibnu Lmughiira ee gaaladii Qureysheed odayaashoodii waaweyn ka mid ahaa oo kuwa weliba nebiga dhibay calayhi salaatu wasalaam, aad u dhibaateeyey, yaa waxaanoo sifaada lagu sifeeyey. Marka nin kasta oo sifaadkan ku sifoobana wuu soo hoosgelayaa, oo aayad kastaba haddii la leeyahay hebel be ku soo degtay oo sabab nusuulku waa fulaan, anigu aayadeen leeyahay. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Lafdigu waa caam, mid kastuu qabanaya. Marka qaarna waxay yidhaahdeen waa gaal kastoo ku sifaysan iyo nin kastoo ku sifaysan sifaadkan. Ilaahay sifaad badan buu ku sifeeyey. Nebigiisuu ku yidhi walaa tutic, ha ateecin oo warkiisa ha yeelin, ha tala yeelin wey. Mid kastoo dhaar badan. Haddaad aragto qof hadduu mar dhaar badiyo waa beenaale, magaca Ilaahay ayuu fududaysanayaa. Wallah, wallah, wallah haddaad aragto waa nin aan Ilaahay qadarinaynin. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih. Dhaartu marar baa loo baahnaanaya, dee mar kasta maa wax lagu ciyaara maaha. Haddana dadka intooda badan hadday wax gadanayaan soo saas maaha. Ya wallahi intaasaan kusoo qaaday, wallahi waa saas, wallahi ma yaa ku dhaarsaday horta, yaa yidhi ii dhaaro. Dhaar badan la dooni maayo. Marka qof hadduu dhaarta badiyo, waxaa dhaartaas la badinayo waxay calaamad u tahay inuu been sheegayo waay. Dhaartaasuu marka ku suuq gelinayaa ama warkiisa yacnaa meel marinaya, ku meel marinayaa. Marka Rabbi wuxuu ku yidhi rasuulkiisa taladiisa iyo warkiisa ha yeelin oo ha ateecin mid kastoo dhaar badanoo mahiinin, dullaysan oo dulli badan oon qiimo lahayn. Waa laba sifo: xallaaf, dhaar badane, iyo mahiinin, liita oo dullaysan oo xaqiir ah. Hammaazin, dad xamasho badan, dadka hilibkooda cuno, dadka dura yaa hammaaz la yidhaahdaa. Waylun likulli humazatin lumaza. Dadkaas dadka ceebeeye ee xanta ee dura, hilibkooda cuna ayaa halaag u sugnaaday iyo naar. Marka dadka oo la xamanayo, wax laga sheegayo, la durayo, la tacninayo waa wax xun, dembi weyn weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida saxiixeenka ku sugan wuxuu soo maray laba qabri ayuu soo maray. Markaasuu wuxuu yidhi labadan qabri.
Dadka ku jira, labada qof ee ku jiraan haddaa la cadaabayaa buu yidhi, cadaabulqabri ayaa ku socda. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam sababta loogu cadaabayo qubuurtooda ayuu sheegay labadaas. Wuxuu yidhi: ama axaduhuma, midkood, laa fa kaana laa yastatiru min albowl, kaadida iskama asturi jirin faniinkeeda. Cadaabulqabri ayaa lagu mutaysanayaa kaadida oo qofku uusan iska hagaajinaynin, iska asturaynin. Midka labaad miya waa maxalu shaahidka u soconnee, wa ama alaakharu fa kaana yamshi binnamiima. Midka labaad ee qabrigiisa dhexdii lagu cadaabayana dadka dhexdooda ayuu war u kala qaad, xumatashiil waay, kanuu war ka qaadayaa, kanuu u geynayaa, dadku fasaad buu wadaa. Marna nabiga wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: laa yadkhulu aljannata qataat, wa fii riwaaya nammaam. Qof dadka isku dirdiraya yacnaa ma gelayo janno Ilaahay ma gelayo, waa namaamkaas, namiimka aan soo. Marka xantaas qofka dadka xamanayana waa qofka annamaa walaalkiisoo meyd ah oo dhintay jarjaranaya, cunaya waay. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Qofka qofka kale xamanaya waa saas oo kale. Marka camalkaaga xifdiso, qof kale waxba ha xamanin, xumaanna ha ka sheegin. Xanna waxaa la yidhahdaa, nabigaa fasiray, dikruka akhaaka bima yakrah huwa dikruka akhaaka bima yakrah, walaalkaaga ood ku sheegayso waxa uu yacnaa nacayo, wuxuusan rabin in lagu sheego, ha kula joogo ama ha kaa maqnaado. Laakiin annagu xan waxaan u aqaana qof kaa maqanoo laga hadlaya besaan u aqaana soomaan. Dikruka akhaaka bima yakrah wey, walaalka ood ku sheegto wuxuu necban yahay, uusan rabin. Marka dadkaas warkooda ha yeelin weeye. Xallaaf, dhaar badane, mahiinin, xaqiir ohoo dullaysan, hammaazin, daddurid badanoo xan badan, mashaa'in, la socod badan, binamiim, mannaacin, reebid badan, lilkhayri, xoolaha. Khayrka xoolaha waa la yidhaahdaa. Wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid, khayrkaas ma laga wadaa. Marka mid xoolaha reebanaya, xuquuqda lagu leeyahay laga bixin uusan ka bixinaynin wey, ama khayr oo dhanba hor istaagaya, mancinaya wey. Muctadin, mid xadgudub badan, dadka xuquuqdooda ku xadgudba, dulmiya, cirdigooda, maalkooda, sharaftooda iyo naftooda ku xadgudba, muctadin. Ama wixii Ilaahay u xalaaleeyey intuu ka tallaabsado xaraam u gudba. Ahiimin, dembi badan, dembiile ah, dembi badan sameeya. Cutulli, mid qallafsan oon khayrba gelaynin. Cutullin waa min calaamaati ahli nnaar waay, dadka naarta gelaya ayaa nabiga uu ku sifeeyey cutul. Mid qallafsan oo khayrba gelaynin ayaa cutul la yidhaahdaa. Bacda daalika, sifaadkaa kadib, intaa kadibna yahay zaniimin, mid reerka uu ku nasab sheeganayo uusan ka tirsanayn wey. Zaniim, zaniim asalkeeda manaa lafdigaas azanama waxaa la yidhaahdaa ariga waxa ka lalmada meeshaan macasha, waxa yaree koorta ka lalmada, kolan kolmaha ayaa la yidhaahdaa zaniim. Bimacnaa sida bahashaan ka lalmata neefka ariga aan ka mid ahayn jidhka kale, yuu ninkaana reerka uu ku nasab sheeganayo uusan ka tirsanaynin wey, garac oo kale wey, nin aada loo ceebeeye wey. An kaana daa maalin wabaniina ida tutla calayhi aayaatuna qaala asaatiiru alawaliin. An kaanadan waxaa lagu xiri karaa walaa tutic, ha ateecin, warkiisa ha yeelin. An kaana inuu ahaaday dartii daa maalin, nin xoolo leh, xoolo u saaxiiba, iyo wabaniina, weelal, taa dartii waxba warkiisa ha yeelin. Ama waxaa lagu xiri karaa qaybta dambe, an kaana inuu ahaaday daa maalin, mid xoolo u saaxiiba, iyo wabaniina, caruur, miyuu xaqa iska kibrinayaa? Idaa tutla, markii la akhriya, calayhi korkii, aayaatuna, aayadaheenna, qaala miyuu dhahayaa asaatiiru alawaliin, beenihii dadka hore laga soo guuriyey weeye, sheekooyinkoodii iyo akaadiibtoodii weeye miyuu odhanayaa? Rabbi wuxuu yidhi sanasimuhu, waxaan ka suntaynaa oon ka sumadaynaa cala alkhurtuumi, sanqaroorka, yaan calaamad ka saari doona weeye lagu aqoonsado. Waliid ibnu lmugiira Waxay mufasiriintu yidhaahdaan qaarkooda maalinta Badar ayaa seef sanku ka qaaday oo sanka laga gooyey. Sanka ayaan calaamad oga yeeli doonaa buu yidhi Rabbi, calaamad baan wejiga ka saari doonaa sankiisa. Marka nin kastoo xaqa ka hor yimid sifaadkan ku sifooba ayaa ceebtan iyo cadaabkan leh. Waa ka soconaynaa marka. Innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljanna. Rabbi wuxuu yidhi innaa annagu balownaahum reer Maka iyo Quraysh waan imtixaanay, kamaa sida balowna aan u imtixaanay asxaaba aljannati beerta dadkeedii, kuwii beerta lahaa saan u imtixaanay ayaan reer Makana u imtixaanay sidaas oo kale. Id waqti ayaan imtixaanay asxaabu aljanna aqsamuu ay dhaarteen layasrimunna inay goosanayaan ay goosanayaan haa beertii musbixiina xaalay waa bariisanayaan, walaa yastatnuuna iyagoon de waxba ka soo reebaynin dhaartooda insha Allah dhihin. Fataafa waxaa ku wareegay calayhaa beertii daa'ifun musiibo wareegaysa, balo wareegaysaa beertoodii ku wareegtay, musiibadaasoo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaatay nebi Allow, walxaal hum iyagoo naa'imuuna hurda. Fa asbaxat beertii waxay noqotay ka sariimi beer la gooyey oo kaley noqotay, bal la shafay beer la gooyey oo kaley noqotay, iyaguna iskama warhayaan. Fatanaadow way isu dhawaaqeen, qaarkoodaa qaarka kale u yeedhay, musbixiina xaalay waa bariisanayaan, dhawaaqoodana waa kan markay isu dhawaaqayaan iyagoo leh qaarkooda qaarka kale ku leh aniqduu ku kallaha calaa xarfikum beertiinna in kuntum haddaad tihiin saarimiina kuwa beerta goosanaya. Fantalaquu nimankii way tegeenoo way baxeen, walxaal hum iyagoo yatakhaafatuuna warka isku qarsanaya, isku siraysanaya, hoos u hadlaya. Maxay isku siraysanayaan? Anlaa yadkhulanna yuusan gelin oo gelin haa beerta alyowma maanta calaykum korkiinna yuusan idinku soo gelin miskiinun qof miskiinoo baahan. Waqadow way ka lahayn calaa xardin iyagoo qasadkaa xun ku sugan, qaadiriina xaalay karayaan say isleeyihiin way u malaynayaan. Falammaa ra'w markay arkeen haa beertii iyadoo baabba ah, qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annagu ladaalluuna kuwa lumay ayaan nahay, oo waddadii beerta waan ka soo habaabnay yidhaahdeen, waan ka lunnay, meel kaleaan qaadnay. Bal iska daaya inaan ka lunnaye, naxnu annagu maxruumuuna kuwa midhahan laga hoojiyey, laga xirmaaniyey beertan khayrkeedii iyo midhaheedii ayaa nahay bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi awsatuhum yacni dadkaas asxaabuljanna kuwaas beerta leh kooda ugu caadilsan ee ugu fadli badan ayaa wuxuu yidhi alam aqul lakum miyaanan idinku dhihin lowlaa tusabbixuun lowlaa tusabbixuun hal laa tusabbixuun, war maad Ilaahay u tasbiixsataan ood Ilaahay xasuusataan. Qaaluu waxay yidhaahdeen subxaana rabbina, rabbigeenna ayaa ceeb oo dhanba ka hufan, innaa annaga kunnaa waxaan ahayn daalimiina kuwa daalimiina oo naftooda dulmiyey ayaan ahayn. Fa aqbala wuu qaabilay oo wuu ku jeestay bacduhum qaarkooda calaa bacdin qaarka kale ayuu qaabilay, way isqaabileen, way isku jeesteen, yatalaawamuuna iyagoo is eedaynaya, qaarkood qaarka kale canaananaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa weylanaa hooggannaga, inna annagaa kunnaa waxaan ahayn taaqiina kuwa qooqay. Casaa rabbunaa rabbigeenna wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay an yubdilanaa inuu beddelna siiyo, inuu noogu beddelo khayran wax ka khayr badan minha beertaan. Innaa annagu raaqibuuna waxaan jirinaynaa oon rajaynaynaa ilaa rabbinaa xagga rabbigeenna ayaan khayr iyo wanaag iyo cafis ka rajaynaynaa. Rabbi wuxuu yidhi kadaalika sidaas oo kale ayuu ahaaday alcadaabu cadaabu addunya, wala cadaabu alaakhira cadaabka aakhiraa akbaru ka weyn low kaanuu yaclamuun hadday ogaan lahaayeen. Qisadan marka asxaabuuljanna waa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku miithaaliyey oo nimankan qisada qabsatay wuxuu la mathal ka dhigay Quraysh wixii qabsaday. Quraysh markii Rabbi u nicmeeyey dhexdoodana Nebi Ilaahay rasuul ka soo dhex saaray, laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim. Naftooda markuu rasuul ka soo dhex saaray oo Ilaahay u nicmeeyey oo rasuulkii loo soo diray bay diideen, rasuulkiina inkireen. Markay diideen, Ilaahay wuxuu ku salliday oo uu ku imtixaanay gaajo iyo abaar, abaaro joogto ah iyo gaajo Ilaahay ku salliday. Axadkood hadduu bannaanka u baxo qiiq unbuu arkayaa, roob ma leh. Nebigaana habaaray, Ilaahayow 7 sano abaara sida toddobadii Nabiyullaahi Yuusuf oo kale ku sallid buu yidhi, oo Rabbiyaa ku salliday. Marka tii buu Rabbi nooga warramayaa, nimankan waan imtixaanay buu yidhi, Quraysh reer Maka waan imtixaanay sida asxaabuljannaba kuwaas beerta lah, beertaas leh aan u imtixaanay. Dadkaasna waxay ahaayeen dad aabbahooda u wanaagsanaa, aabbahooda beer lahaa. Waxaa la yidhi waa reer Yeman, Sanca ayay u dhowaayeen. Marka aabbahooda beertiisa markay u soo go'do masaakiintu wax ka siin jiray, xuquuq bay ku lahaayeen oo wax buu ka siin jiray. Duqii baa dhintay ee masaakiinta xiriirin jiray oo wax siin jiray, u roonaan jiray ayaa dhintay. Carruurtiisa marka beertii ka dhaxleen. Carruurtii marka ma noqonin aabbahood oo kale. Xoogoo beertii bay jeclaadeenoo waxay yidhaahdeen yaanan cidna wax ka siinin, aabbaheenna xoolaha ayuu iska bixin jiraye, yaanan miskiin waxba ka siin. Bay isku dhaarsadeen. Id aqsamuu layasrimunnaha musbixiin. Waxay isku dhaarsadeen oy ku dhaarteen inay aroortii ay beertii goosanaan, habeennimo intay subax habeennimo jarmaadaan, subaxdii ay goostaan oo wixii dhammaystaan meel kala dhigtaan. Markaan ay dhaaranayaanna waxba dhaartooda kama soo reebin, walaa yastathnuun. Maxay tahay? Qofka haddii uu leeyahay wax baan samaynayaa mustaqbalan, berri ama berri dambe ama saacado soo socotaan wax qabanaya hadduu yidhaahdo, waa inuu insha Allah yidhaahdaa. Istithnuun waa insha Allah. Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ila an yashaa Allah. Hadhihin shay baan berri qaban doonaa inaad tidhaahda mooyaane, Ilaahay haddii uu doono, in shaa Allah ku dar. Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa wuxuu lahaa 100 dumar ayuu lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi 100kaasaan caawa wada mari, 100kuba xamli iyo uur bay qaadayaan, wiil bay dhalayaan, wiilal haliyey ahoo geesiyaalay dhalayaan oo wada jihaadaya fii sabiili illah, laakiin insha Allah kuma darin. Wuu wada maray, midkoodna uur ma qaadin. Mid baa dee dhicis, yaana ilmo yaroo haaf ay soo riday. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hadduu insha Allah dhihi lahaa xaajaadkiisa uu gaari lahaa, wixiisa kaamil bay u noqon lahaayeen. Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ila an yashaa Allah. Marka nimankan way isdhaarsadeen inay beertii subax aroornimo ay goosan doonaan dhaartooda, laakiin waxba kama soo reebin oo insha Allah mayna dhihin. Iyagu dee masaakiin waxba ha ka siinina yay u tashanayaan inaan xabad laga siinin. Anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin bay isku dhaarsanayaan, taladoodana iskama warhayaan, meel loo joogana garan mahayaan. Xoolaha Ilaahay wuxuu ku barakeeyaa masaakiinta iyo dadka baahan oo wax laga siiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa laydinku irsaaqayaa oo nasri laydinku siinayaa masaakiintaas ood wax u tartaan. Haddaad doonaysa risqi, haddaad doonaysa nasri, masaakiinta wax u tar. Xaggaagaa risqi, yani sababtaasaa lagugu irsaaqayaa. Inamaa tunsaruuna wa tursaquuna biducafaa'ikum buu nabiga yidhi alayhi salaatu wasalaam, kuwiina daciifada. Nimankan marka waxay yidhahdeen nimanka yaanan wax ka siin, way isdhaarsadeen, insha Allahna mayna dhihin, beertii baan goosanaynaa uun. Habeennimo Ilaahay musiibo ku salliday beertii. Habeenkay isdhaarsanayaan oy leeyihiin berri aroortii ayaad kala haysaan, isla habeenkaasba musiibaa ku soo degatay beertii, dab baa Ilaahay ku salliday. Beertii waxay noqotayba waxaan jirinba, waxaan jirin ayay noqotay. Fataafa calayha taa'ifun min rabbik wahum naa'imuun. Iyagoo hurda ayaa Ilaahay musiibo wareegaysa beertii ku salliday. Beertii waxayba noqotay markii Ilaahay musiibadii ku riday kasariin, beer la goostay bal la shafay oo kaley noqotayba, oon waxba ku oolin. Beertii ay goosan rabeen musiiba Ilaahay ku salliday. Nimanka dee iskama warhayaan oo beertii inay musiibo ku habsatana ma ogsoona.
Waxay la tahun beertooda inay qaa'imo tahayoo sideedii tahay ay goosanayaan. Aroortii bay isu dhawaaqeen, iyagoo weliba warka hoos u hadlaya, dad kale masaakiinayna idin maqlin leh oo siraysanaya, qaarkood qaarka kale hoos ula hadlaya yay isu dhawaaqeen oo ay leeyihiin war beertiinna u kallaha saad u soo goosataan. Way isdhaarsadeen, waxay yidhaahdeen maanta qof miskiina yuusan soo istaagin beerta albaabkeeda, xabad yuusan ugu soo gelin, xabad yaana ka siinin miraha, anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin. Qasadkaas xun iyagoo ku sugan oon insha Allah dhihin bay ka laheen. Waqadow calaa xardin qaadiriin. Markay meeshii yimaadeen meel eber ah oon beerba ku oolin oo musiibo ay ku habsatay yay arkeen. Markaasay waxay yidhaahdeen malaha waan soo lunnay, waddadiiba maaha, waddadaan qaadnay, waddo kalaan qaadnay, waddadii beertaba maaha, eber kaan lam taqna bilams. Markaasay haddana isgaareenoo waxay yidhahdeen war maanaan soo lumin, beertii waa beertii, laakiin miraheedii iyo khayrkeedii waa nalaga hoojiyey, waa nalaga xirmaaniyey, qasadkeennii xumaa dartii, nalama dulminin, annagaa si xun u fikiray, wax xun qasadnay, bal naxnu maxruumuun, waa nalaga xirmaaniyey, nalaga hoojiyey khayraha wa hibaaraha. Nin baa ku jiray marka ugu fiican, ugu fadli badan, ugu caadilsan oo marka horeba ka celcelinayay, laakiin warkiisa la yeelin oo laakiin la jira. Ninkii baa la hadlay, qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun, war maanan idinku dhihin. Ninkii acdaluhum wa afdaluhum ee ugu akhyaarsanaa yaa wuxuu ku yidhi war Ilaahay u tasbiixsada, Ilaahay xusuusta, insha Allah dhaha, war waxaan daaya soo idinkuma dhihin. Hadday isgaareen marka, aabbahooda nin wanaagsan ahaaye, way isgaareen, way towbad keeneen. Waxay yidhaahdeen subxaana rabbina inna kunna daalimiin. Dembigoodii bay qirteen. Saas ayaa la doonayaa qofka adduunkan hadduu dembigiisa uu ku qirto oo wixii uu ka laabto, Ilaahay dembigiisa waa uu dhaafaya. Nabiyullaahi Aadam iyo Xawa markay geedkii laga reebay ay cuneen, dembigoodii bay qirteen. Rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin bay Ilaahay ku baryeen. Fataaba calayh, Ilahay waa ka tooba aqbalay, inahu huwa tawaabu raxiim. Marka nimankaanna way ishaleeleen, waxay yidhaahdeen subxaana rabbina, rabbigeenni ayaa nasahan, ceeb oo dhanba ka hufan, musiibadan nagu dhacday Ilaahayna ma dulminin. Fa bimaa kasabat aydiina bay yidhaahdeen, annagaa kasbannay, Ilaahay baa ceeb oo dhanba ka hufan, dulmi oo dhanba ka fog, oo Ilaahayna ma dulminin. Waxaan hadda nagu dhacay annaga ahayn kuwa daalimiina. Maxay daalimiin ku noqdeen? Insha Allah oo ay ka tageen iyo qasadkan xun ay yidhaahdeen masaakiin yaanan waxba ka siin, ay daalimiin ku noqdeen. Innaa kunna daalimiin. Qaarkooda qaarka kale marka qaabilay oo u jeestay, fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatalaawamuun, iyagoo is eedaynaya, iscanaananaya, lawaama iyo shallayto. Waxay yidhaahdeen yaa weylana innaa kunna taaqiin, hooggeenne annaga ah kuwa qooqay oo kibray oo dulmi sameeyey, xadgudub la yimid. Markaase waxay yidhaahdeen casaa rabbuna, rabbigeenna wuxuu mudan yahay an yubdilana, inuu noogu bedelo khayran minha, beertaa wax ka khayr badan, maadaama aan towbad keennay, dunuubteennii aan qirannay, rabbigeenna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo dembi dhaafo, yuu rabbigeenna mudan yahay wey. Innaa ilaa rabbina raagibuun, annaga xagga Ilaahay un baan jirinaynaa, cafis ka dalbaynaa, ka rajaynaynaa wey, khayr ka dalbaynaa. Rabbi wuxuu yidhi cadaabkaas nimanka beertooda lagu asiibay oo kale, kadalika alcadaab, cadaabudunya waa kaas oo kale weeye. Dee nin kastoo Ilaahay u nicmeeyey, Ilaahay barwaaqo siiyey, laakiin barwaaqadii Ilaahay yacanaa u mahadnaqi waaye oo ka shukrin waaya, masaakiinta iyo dadka baahanna wax ka siin waaya, cadaabka wuxuu yidhi waa kaas oo kale un, isagana kaas unbaa u yaalla, kaas unbaa u yaalla. Imisaa qof xoolihiisa reebtay uun hal maalin laga qaaday, meel laga soo gelina uusan garanaynin. Marka masaakiinta in loo roonaado wey, xoolahaas Ilahay wuxuu ku xifdinayaa ducada dadkaas weeye, siiba qaraabada in loo roonaado waay. Bishan Ramadaan aan ku jirna maba ku jirtaba iyada, si fiican in loogu roonaado, aada loo wanaajiyo wey. Marka kadalika alcadaab, cadaabu dunya waa kaas oo kale. Inkastoo saas oo kale Nicmo Ilaahaysii ka shukrin waaya, cadaabka u yaalla waka. Laakiin Rabbi wuxuu yidhi: wala cadaabu alaakhirati akbar, cadaabka aakhiraa ka weyn, low kaanuu yaclamuun. Ina anagu balownaahum, reer Maka waan imtixaanay, kamaa balownaa, saan u imtixaanay, asxaaba aljanna, beerta dadkeedii, id aqsamuu, markay isdhaarsadeen oy dhaarteen, layasrimunnaha, beertii inay goosanayaan oy goosanayaan, musbixiina xaalayihin kuwaa barisaday, walaa yastatnuuna, xaalayna waxba ka soo reebaynin dhaartooda ayay isdhaarsadeen. Aqsamuu, way dhaarteen, way dhaarteen inay beertii goosanayaan iyagoon walaa yastatnuuna waxba ka soo reebinoo insha Allah dhihin. Fataafa, waxaa wareegay, calayhaa, beertii waxaa ku wareegay, daa'ifun, musiibo wareegaysa iyo balo oo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay, walxaal hum naa'imuun, iyagoo hurda. Beledii baa beertii ku dhacday. Fa asbaxat, beertii waxay noqotay, kasarimi, beer la goostay bal la shafay oo kale noqotay. Fatanaadow, way isu dhawaaqeen, musbixiina, xaalay waa bariisanayaan, iyagoo leh: aniqduu, kallaha, calaa xarfikum, beertiinna ku kallaha, in kuntum, haddaad tihiin, saarimiina, kuwa beerta goosanaya. Faintalaquu, way tageen, walxaal hum, iyagoo, yatakhaafatuuna, warka isku qarsanaya, isku siraysanaya oo leh: anlaa yadkhulanna, hayay yuusan idinku soo gelin, anlaa yadkhulanna, yuusan soo gelin haa beerta, alyowma, maanta, calaykum, korkiinna, miskiinun, qof miskiina yuusan idinku soo gelin. Waqadow, way ka laheen, calaa xardin, qasadkaas iyo go'aankaas iyagoo ku sugan, go'aankaas iyo qasadkaa xun iyagoo ku sugan, qaadiriina, xalay karayaan, say la tahay wey, say iyagu u malaynayaan inay kari karaan qasadkooda inay fuliyaan. Falamaa ra'awhaa, markay beertii arkeen oo musiiba ku habsatay oo ebera, qaaluu, waxay yidhaahdeen: innaa annagu la daalluuna, kuwa lumay ayaan nahay oo waddadii ka lumay, waddadii beerta ka lumay. Bal iska daaye, way isgaareen, waxay yidhahdeen: inaan ka lunay iska badaaya, maanaan lumine, naxnu annagu maxruumuuna, kuwa la hoojiyey oo beertan miraheedii iyo khayrkeedii laga hoojiyey, laga xirmaaniyey ayaan nahay bay yidhaahdeen. Qaala, wuxuu yidhi awsatuhum, koodii ugu fadli badnaa, acdaluhum wa akhyaruhum, ugu akhyaarsanaa: alam aqul, miyaanan dhihin, lakum, idinka miyaanan idinku dhihin, lowlaa tusabbixuun, war maad Ilaahay u tasbiixsataan, maad insha Allah tidhaahdaan, maad Ilaahay ana Ilaahay xusuusta, lowlaa tusabbixuuna, hallaa tusabbixuun, maad tasbiixsataan miyaanan idinku dhihin? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, way isgaareen marka, way towbad keeneen, dembigoodii bay qirteen oo waxay yidhaahdeen: subxaana rabbinaa, rabbigeenna ayaa ceeb oo dhanba ka hufan oo ka nasahan, innaa annagu kunnaa, waxaan ahayn, daalimiina, kuwa naftooda dulmiyey, qasadkan xun iyo istithnala'aantan kuwa naftooda dulmiyey ayaa nahay bay yidhaahdeen. Fa aqbala bacduhum, qaarkooda wuxuu u jeestay, calaa bacdin, qaarka kale, yatalaawamuuna, iyagoo isdagaalaya oo is eedaynaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa weylanaa, hooggannaga, inna annagu kunnaa, waxaan ahayn, taaqiina, kuwa qooqay oo kibray, xadgudbay ayaa nahay bay yidhaahdeen. Casaa rabbunaa, rabbigeenna wuxuu mudan yahay, an yubdilana, inuu noogu bedelo beertan, khayran, wax ka khayr badan, minha, beerta, maadaama aan towbad keennay, dunuubteennii dembigeennii aan qirannay, inaan daalimiin nahana aan isku qiray, rabbigeenna wuxuu mudan yahay inuu wax ka khayr badan noogu bedelo. Inna annagu ilaa rabbina, xagga rabbigeenna ayaan, raaqibuuna, rajaynayna weeye, cafis iyo khayr ka rajaynaynaa. Rabbi wuxuu yidhi: kadalika, sidaas oo kale ayuu ahaaday, alcadaabu, cadaabu dunya, oo uun saas oo kale qof kastoo Ilaahay nicmadiisa garan waaya, xuquuqda masaakiinta garan waayana, cadaabu dunya waa kaas oo kale waa u yaalla wey. Walaa cadaabu alaakhira, cadaabu alaakhira, cadaab ana aakhira cadaabkeedaa akbaru, ka weynaan badan, low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen weeye, ogsoonaan lahaayeen. Ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay waxa u sugnaaday, cinda rabbihim, rabbigooda agtii waxa ugu sugnaaday, jannaati naciim, nicmooyinka jannaadkiisa, jannaati naciimi, nicmooyinka iyo barwaaqada beeraheedii ayaa u sugnaaday Ilahay agtii ay ku leeyihiin. Rabbi wuxuu yidhi: afanajcalu, miyaan yeelaynaa, almuslimiina, dadka muslimiinta ah ee Ilaahay u hoggaansamay, kalmujrimiina, mujrimiinta ee dembiyaasha, dembiilayaasha ah oo kale miyaan ka yeelaynaa weeye, miyaan la simaynaa? Maya weeye. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday gaaloy, kayfa, sidee, taxkumuuna, u xukumaysaan xukunkaas khaldan, sidaad u xukumaysaan? Am lakum, ma waxaa idiin sugnaaday, kitaabun, kitaab, Oo tadrusuuna aad ka akhrisaan fiihi kitaabka dhexdii, inna lakum inuu idiin sugan yahay fiihi kitaabka dhexdii lamaa takhayaruuna waxaad dooranaysaan. Am lakum ma waxaa idiin sugnaaday aymaanun ballamo dhar lagu adkeeyey oo calaynaa korkanaga ahaaday, ballamahaasoo baaliqatun gaari ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama, ballamadaasoo ah inna lakum inuu idiin sugnaaday lamaa taxkumuuna waxaad xukumaysaan. Salhum nabi allow weydii, ayuhum koode bidaalika arrinkaa zaciimun sheeganayee daamin ahoo kafaala qaadaya, bal weydii. Am lahumma waxaa u sugnaaday nimankan gaalada ah shurakaa'u kuwa Ilaahay wax la leh, falya'tuu ha la yimaadeen bishurakaa'ihim shurakadooda in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa muttaqiinta ah ee Ilaahay ka baqay, awaamirta Ilaahay wixii Ilaahay farayna la yimid, wixii Ilaahay ka reebayna ka fogaaday, rabbigooda agtii waxay ku leeyihiin jannaat, nicmooyin ayay Ilaahay agtii ku leeyihiin, weliba nicmo aan weli la arag. Jannada dhexdeeda waxaa ku sugan maa laa caynun ra'at, waxaan il weligeed arag, walaa udunun samicat, dhegna ayna maqal, walaa qatara calaa qalbi bashar. Nicmooyinkaas barwaaqadaas ayay Ilaahay agtii ku leeyihiin. Barwaaqadaas de waa janno qof Ilaahay siiya, khalaas wax kale ma leh. Fiiha wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wataladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun. Qof Ilaahay janno siiyey waa liibaan. Hadduu mar Ilaahay naar kaa dheereeyey, jannana ku geliyey, liibaan kale kuuma dhimano. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim. Kadib baa Rabbi wuxuu yidhi afanajcalu miyaan ka yeelaynaa almuslimiin, muslimiinta Ilaahay u hoggaansamay, kalmujrimiina oo kale, mujrimiin oo kale maan ka yeelaynaa? Maya weeye. Yani isku xugun ma aha, isku jazana ma aha, isku qiimana ma aha. Aw man kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kama mathaluhu fi ulumaat laysa bikhaarijin minha. Isku mid ma aha, ninna mugdi buu ku sugan yahay, ninna nuur buu ku sugan yahay. Muslimiin iyo mujrimiin ma sinna weeye. Waaya am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar? Laa wey, ka yeeli mayna wey, ma sinno. Maa lakum, maa shaygee baa lakum idiin sugnaaday gaaloy, kayfa see taxkumuuna u xukumaysaan wey. Xukunkan khaldan ood muslimiin iyo mujrimiin isku simaysaan siaad u gaarteen, xugun khalada weeye, ma sinno. Waaya hal yastawi alacmaa waalbasiir? Wax isku mida maaha. Am lakum kitaabun fiihi tadrusuun. Nimanka gaalada ayaa sheegteen in ay siman yihiin mujrimiinta iyo muslimiinta. Tiibuu Rabbi wuxuu leeyahay idinku kitaab aad ka akhrisaan ee idinku sugan wax kastood idinku doorataan maad leedihiin yuu Rabbi ku yidhi. Am lakum kitaabun, ma kitaab baa idiin sugnaaday oo tadrusuuna fiihi dhexdii aad ka akhrisaan? Maxaad ka akhrinaysaan? Inna lakum inuu idiin sugnaaday fiihi kitaabka dhexdii lamaa takhayaruuna waxaad dooranaysaan. Ma kitaab noocaasaad leedihiin? Ma leediin wey. Mise Ilaahay baa ballan idinka qaaday, ballantaasoo ilaa qiyaamo gaari ood leedihiin waxaad xukumanaysaan? Ballanuu Ilaahay idinla galay oo ah wax kastood xukun gaadheen ood xukumateen inuu idiin sugnaanayo, ballantaasoo ilaa qiyaamo gaaraysa miyaa laydinka qaaday? Ma jirto weytaana. Hadday jirto kooda sheeganayee anaa daamin ah ama kafiil ka ah leh weydii, ay salhum ayuhum bidalika zaciim, ay kafiil kooda yacnaa warkaa sheeganayee anaa kafiil ka ah, anaa daamin ka ah lena, bal weydii, ma jira weeye. Mise aaliho iyo asnaam Ilaahay wax la leh miyaa u sugnaaday nimanka? Haddii aalihada ay leeyihiin oo u sugnaatay, falya'tuu bishurakaa'ihim in kaanuu saadiqiin, hadday run sheegayaan hala yimaadeen weeye. Mase waxaanoo dhanba waxaan jirin waaye, mucaasa u sugnaaday ma jiraane oo kale wey. Ina lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqay waxaa u sugnaaday cinda rabbihim rabbigooda agtii jannaati naciimi, nicmooyinka barwaaqada beeraheedii ayaa Ilaahay agtii ugu sugnaaday. Afa najcalu miyaan yeelaynaa almuslimiina muslimiinta kalmujrimiin, kuwa dembiilayaasha oo kale miyaan ka yeelaynaa? Maya wey.
Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday gaaloy? Kayfa sideeba taxkumuuna xukunkaa khaldan aad u xukumaysaan wey. Am lakum, alakum waxaa idiin sugnaaday kitaabun kitaab, kitaabkaasoo tadrusuuna aad ka akhrisaan fiihi dhexdii. Ina lakum inuu idiin sugnaaday fiihi kitaabka dhexdii idinku sugnaaday lamaa takhayaruuna wax kastoo doorataan. Am lakum ma waxaa idiin sugnaaday aymaanun dhaaro iyo ballamo calaynaa korkanaga ma dhaaro ballamo idinku sugnaaday, ballamadaas oo baaliqatun gaari ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamo laga gaarayo, ballamadaasoo leh ina lakum inay idiin sugnaaday lamaa taxkumuuna waxaad xukumaysaan, ballamo noocaas oo Ilaahay idinka qaaday ood idinku inaad leedihiin waxaad xukumanaysaan miyaad Ilaahay la gasheen? Ma jiraan wey, waxaasoo dhan wax jira male. Haddii ballantaas iyo waxyaalahaasa jira aad leedihiin, salhum weydii nimanka gaalada ah, ayuhum kooda zaciimun sheeganaya kafaala qaadaya bidaalika arrinka, ma jira wey. Am lahuma waxa u sugnaaday gaalada shurakaa'u, kuwa shurakoo Ilaahay wax la leh miyaa u sugnaaday? Falya'tuu ha la yimaadeen kuwaas Ilaahay wax la leh, bishurakaa'ihim shurakadooda ha la yimaadeen haddayba jiraan kuwa Ilaahay wax la leh, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila asujuudi falaa yastatiicuun. Wadkur ayuha arasuulu alkariim, rasuul Allow bal xus oo ummadda u sheegay yowma maalin yukshafu la faydi doono can saaqin dhudhun xaggii la faydi doono, oo wayudcawna loogu yeeri doono dadka ila sujuudi sujuud, falaa yastatiicuun ayna mujrimiin iyo cusaad ayna karaynin sujuuddaas maalintaas. Khaashicatan xaale ay khushuucsan tahay bayna karaynin, absaaruhum indhahoodu ay dullaysan yihiin, tarhaquhum waxaa dabooli dillatun dulli iyo darxumaa dabooli. Waqad kaanuu nimankaa sujuuddaa karaynin, waqad kaanuu waxay ahaan jireen wey yudcawna kuwa loogu yeero fi dunya ila sujuud ayaa loogu yeeri jiray, walxaal hum saalimuun iyagoo bad qabo nabad qaba. Aayaddan yowma yukshafu can saaqin mufasiriintu way isku khilaafeen, laakiin waxaa ugu rajaxsan nabiga calayhi salaatu wasalaam fasiray, yacnaa dhudhunkan la feydayo Ilaahay dhudhunkiisa weeye. Xadiid ku sugan fi saxiixayn buu nebiga ku fasiray sala allahu calayh waali wasalam. Mar haddii aayadda nebiga uu fasirana wax kale la raadin maayo, meel kalena la aadi maayo, waayo isagaa lagu soo dejiyey, isagaa loo waxyoodaa, isagaa ogsoon. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixeynka ku sugan wuxuu ku yidhi: yakshifu rabbunaa, rabbigeenna ayaa faydi doona, can saaqihi dhudhunkiisa, fayasjudu lahu waxaa u sujuudaya kullu mu'minin wa mu'minatin, qof kastoo mu'mina iyo gabar kastoo mu'minad ah ayaa Ilaahay u sujuudi. Wayabqaa waxaa soo haraya man kaana yasjudu, qofkii ahaan jiray mid sujuuda fi dunya adduunyada dhexdeeda riyaa'an wa sumcatan, istutus iyo ismaqashiin. Qofkii u sujuudi jiray Ilaahay dartii aan u sujuudi jirin yaa soo haraya. Fayadhabu wuxuu doonayaa qofkaasi liyasjuda inuu sujuudo isna, fayacuudu dahruhu dhabarkiisu wuxuu noqonayaa tabaqan waaxidan, hal shay oo isku taagan, ma foorarsan karaba, bir camal ama tiir ama duduub, yani geed iska taaganoo hadduu yidhahda waan sujuudaya qaladqalad buu u dhici ama horey hore buu u dhici, ma foorarsan karo. Waa qof kastoo adduunka intuu joogay u sujuudi jiray riyaa'an wa sumcatan, kuwaasaa la leeyahay falaa yastatiicuun, maalinta ma sujuudi karaan. Marka haddiiba saana loogu fasiray yakshifu rabbuna can saaqihi, inaan meel kale aadna maaha, kanaa marka mudan. Marka dhudhun Ilaahay u cunnamo weeye, annagu aan kayfiyeyn karin, kayfiyadiisa aanan sheegi karin, aanan tusaalayn karin, bilaa takyiif, annagoon kayfiye u samaynaynin, walaa tamhiilin mithaalinaynin, walaa tactiilin aanan diidaynin, yaana saaq oo yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi waayo. Marka maalintaas dadka ayaa sujuud loogu yeerayaa, kuwa cusaadda iyo nin kastoo riyaa iyo sumca u sujuudi jiray sujuudda ma karayo, falaa yastatiicuun.
Iyagoo markaa dee aad u dullaysanoo indhahooda darxumo ay ka muuqato, khaashicatan absaaruhum, iyayna sujuudi karin oo dulli iyo darxumo ay soo dabooshay. Nimankaas intay adduunka joogeen aakhire aan ku sujuudi karin, sujuud baa loogu yeeri jiray iyo jidka xaqa loogu yeeri jiray iyo Ilaahay dartii inay u sujuudaan iyagoo bad qaba, markaasay diidi jireen. Waqad kaanuu yudcawna ila asujuudi wa hum saalimuun, iyagoo bad qaba. Maalinta aakhirada ma sujuudi karaan. Markay qof kastoo mu'mina iyo gabarh kastoo mu'minada markay sujuud dhacaan, iyagu way tataagan yihiin. Hadday yidhahdaan waan sujuudaynaa, dhabarkoodaaba isku baxsanba, wax soo forarsanaya male. Marka yowma maalin xusnabi allow yukshafu la faydi doono can saaqin, dhudhun xaggii la faydi, Rabbi uu dhudhunkiisa uu faydi doono, oo wayudcawna dadka loogu yeeri doono ila sujuudi sujuud, falaa yastatiicuuna, dadka xunxun oo dhanba ma karayaan sujuudda maalintaas loogu yeerayo. Mu'minka wuu sujuudayaa, laakiin qof kastoon mu'min ahayn, Ilaahay dartii u sujuudin, ama kaafir ama munaafiqa mujrima, sujuud kari maayo maalintaas. Sujuudda falaa yastatiicuuna khaashicatan xaalay khushuucsan tahay, ayna karaynin, ay dullaysan tahay wey, absaaruhum indhahooda ay dullaysan yihiin, dulli uu ka muuqdo. Tarhaquhum, kuwa maalintaa waxaa dabooli, kuwaan sujuudi karin waxaa dabooli dillatun, dulli iyo darxumaa dabooli. Waqad kaanuu waxay ahaan jireen fi dunya kuwaas yudcawna kuwa loogu yeeray ila sujuudi, sujuud baa loogu yeeri jiray, wa hum saalimuuna, iyagoo fayow oo bad qaba ayaa loogu yeeri jiray oo diidi jireen. Culamada qaarna waxay u daliishadeen aayaddan taariku salaad inuu kaafir yahay. Qof kastoo Ilaahay u sujuudi jiray oo musalliga markuu sujuuday isagu waa taagan yahay, dee ma sujuudi karo. Waqad kaanuu yudcawna ila sujuud wahum saalimuun. Kadib Rabbi wuxuu yidhi: fadarnii, nebi Allow iga tag aniga iyo waman qofkii yukadibu beeneeya bi hada alxadiid, qur'aankan sheekadan qofkii beeneeya dhexdeenna ka bax. Sanastadrijuhum, waan sasabaynaa buu yidhi, min xaysu meel ayaan ka sasabaynaa, meeshaasoo laa yaclamuun ayna ogsoonayn. Wa umli lahum, waan u koran buu yidhi, waan u kaadin. Inna kaydii dhagartaydu matiinun mid adag weeye. Am tas'aluhum, nebi Allow nimanka maadaa weydiiyey ajran ujuuro iyo mushqaayad iyo xoolo? Diintan aad gaarsinaysa ma xoolaad ku weydiisatay? Oo fahum iyagu muhqaluuna kuwa la cusleeye ay yihiin min maqramin waxaa la weydiisay, qaraamadaas la weydiisay xaggii kuwa la cusleeye ay yihiin. Madaa wax weydiiyey? Maya weey. Am cindahum alghayb, agtooda ma hayb baa ku sugan oo fahum iyagu yaktubuuna ay haybkaas qorayaan in waxay rabaan waxaan ay sheeganayaan uu u sugnaaday? Ma hayb bay garanayaan weeye? Ma garanayaan weye macnaheeda. Rabbi wuxuu yidhi aniga iyo kuwa qur'aankan xadiid sheekadan qur'aanka kan beeneeyey dhexdeenna ka bax weeye. Sanastadrijuhum, istidraaj waxaa la yidhaahdaa qofkii oo loo barwaaqaynayo laakiin musiibo ay ku soo socotoon iska warhaynin. Aayaddan waxay la macno tahay ayaxsabuuna annamaa numiduhum bihi min maalin wabaniina nusaaricu lahum fi lkhayraat bal laa yashcuruun. Waxay kaloo la mid tahay falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kuli shay xata idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum bagta faidaa hum mublisuun. Kaasaa istidraaj la yidhaahdaa. Cadaab baa kugu soo socda, tartiib tartiib buu kugu soo socdaa, iskamana warhaysid, waa lagu barwaaqaynayaa. Nabi haddaad aragto qof loo barwaaqeeyey oo loo nicmeeyey isagoo macaasi ku sugan, isagoo dembi ku sugan, laakiin loo barwaaqeeyey haddaad aragto, cadaab baa ku soo foolle. Nabiga calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yidhi ina Allaha la yumli lidaalim, daalimka Ilaahay waa u koranaya, waa u seete dheeraynayaa, xogo yar waa u kaadinayaa, cadaab kuma soo dedejinayo, wax yaruu ka dibridayaa. Xataa idaa akhadahu, markuu Ilaahay qabtana lam yuflithu, ma fakinayo. Markaasuu nabiga wuxuu akhriyay aayaddan: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Qabashada Ilahay way adag tahay, iskama warhayaan, wax baa ku soo socda. Nicmadaas marka ay ku jiraan unbay ku kadsoomayaan. Kaasaa istidraaj la yidhaahdaa. Marka aniga iyo kuwa qur-aanka beeniya dhexdeenna ka bax. Rabbi wuxuu yidhi sanastadrijuhum, waan sabaansay buu yidhi, min xaysu laa yaclamuun, cadaab baan u soo dhoweyn tartiib tartiib, min xaysu meel laa yaclamuun ayna ogsoonayn. Wa umlii lahum, waa istidraajkaas.
Wa umli, waan u koran, waan u kaadin, lahum iyaga waan dibridayaa wey, cadaabaan ka dibridayaa oo kuma soo dedejinayo, waan u kaadin. Inna kaydii, Rabbi wuxuu yidhi, dhagartaydu matiinun mid adag weeye. Am tas'aluhum, nabi Allow, maadaa su'aashay nimanka ajran, ujuuro iyo mishaar iyo xoolo miyaad ku weydiisatay gaarsiintan aad diinta gaarsiinayso? Nabiga muusan ku weydiisanin. Qul maa as'alukum calayhi min ajrin, wax ujuuraa nabiga kuma weydiisanin. In ajriya ilaa cala Allahi waay. Maadaa wax weydiistay xoolo keena ku yidhi oo fahum iyagu muhqaluuna kuwa la cusleeyey ay yihiin min maqramin, qaraamadaas la weydiistay xaggeeda kuwa laga cusleeyey yihiin, masaas baa jirta? Maya wey. Am cindahum alghayb, agtooda ma hayb iyo wax maqan ayaa agtooda, ma haybka agtooda ahaaday oo fahum ay yaktubuuna qorayaan haybka oo ay ka qorayaan waxaan ay sheeganayaan inuu u sugnaaday? Agtoodana qayb kuma sugno, xoolana maadan weydiisanin wey macnaheeda. Fasbir, nabi Allow, sabir lixukmi rabbika, rabbigaaga xukunkiisa ku sabir, dhibaatada dacwadan iyo diintan kugu soo gaaraysa ku sabir. Walaa takun, nabi Allow, ha noqonin ka saaxibi alxuuti, kalluunka saaxiibkiisa oo kale ha noqonin, Nabiyullaahi Yuunus oo kale ha noqon. Id waqti naadaa Nabiyullaahi Yuunus uu dhawaaqay, walxaal huwa makduumun, isagoo la buuxiyey, murugo la buuxiyey. Lowlaa an tadaarakahu, haddayna haleeli lahayn Nabiyullaahi Yuunus nicmatu, nicmo haddayna haleeli lahayn min Rabbihi, xagga rabbigiisa hadday nicmo ka haleeli lahayn, lanubida, waxaa lagu tuuri lahaa bilcaraa'i, bannaanka lagu tuuri lahaa, walxaal huwa madmuumun, isagoo eedaysan. Laakiini nicmo Rabbi ayaa haleeshayoo fajtabaahu rabbuhu, rabbigii ayaa doortay, fajacalahu, Rabbi wuxuu ka yeelay Nabiyullaahi Yuunus min asaalixiin, kuwa susubane wanaagsan ayuu ka mid yeelay. Halka kana nabiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi farayaa dhibaatada kusoo yani ka soo gaaraysa dacwadan iyo diintan inuu ku sabro. Suuradduna waa maki, jihaadna lama waajibinin, gaaladuna aad bay nabiga calayhi salatu slam iyo saxaabadiisa intay Maka joogeen ay dhibaateeyeen. Nabigana markaas Rabbi wuxuu farayaa ku sabir, fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul, fasbir wamaa sabruka ila billaah, fasbir lixukmi rabbik, rabbigaaga xukunkiisa amarkiisa ku sabir oo u adkayso. Ha noqonin saaxib alxuut. Xuut waa kalluun iyo mallay wey. Kalluunka yani saaxiibkiisa oo kale ha noqonin saaxib alxuut. Wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayh. Nabiyullaahi Yuunus qiso ayuu lahaa. Ilaahay wuxuu u diray qowm ayuu u diray, qoomkii ayuu diinta iyo dacwada Ilaahay la soo diray gaarsiiyey, way ka qaadan waayeen. Markaasuu u carooday nimankii, Rabbi oon farin yuu ka tegey, Rabbi oo ka teg dhihin yuu ka tegey nimankii intuu ku carooday, cadaab ba ugu goodiyey. Nimankii markay ka qaadan waayeen isagoo u caraysan buu ka tegey. Ka tegitaankaasaa marka loo qabsaday inuu ku sabray ahayd. Markaasa wuxuu yimid meel bada ayuu yimid, xeeb buu yimid oo doon buu arkay oo dad ay saaran yihiin oo la fuulayo, doontii buu fuulay. Dhexda markii la marayo doontii baa dhaqaaqi weyse. Nimankii waxay yidhaahdeen, aan qori tuuranno, qof aan iska ridno, culayskaan ugu badane mid aan iska ridno. Waa la qori tuurtay, qorigii baa Nabiyullahi Yuunus ku soo baxay, isagii baa baddii lagu tuuray. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u darbay oo u diyaariyey kalluun weyn ayaaba afka u furtay oo laqay liqay. Meeshaasuu marka isagoo ku sugan habeen mugdi ah bad dhexdeeda kalluun uurkiisa isagoo ku jira, calooshiisa ku jira, yuu meeshaasuu Ilaahay ka baryayay, laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow anaa daalimiinta ka mid ah, anoon la imrin soo tagay. Rabbi wuxuu yidhi fastajabnaa lahu, waan ka ajiibnay dacwadiisa iyo baryadiisa, wanajaynaahu min algami, murugadaasna waan ka badbaadinay, wakadalika nunji lmu'miniin, saasoo kalean mu'miniintan u badbaadinaa. Ducadaas Nabiyullaahi Yuunus uu Ilaahay ku baryay, laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin, qof Ilaahay ku baryaya ma leh ilaa dacwadiisa waa la ajiibaya.
Marka Nabiyullaahi Yuunus qisadaasaa qabsatay. Kadib kalluunkii ayaa bannaanka ku soo tuuray isagoo aada u jilicsanoo kalluun calooshiisa ka soo baxay. Qaar mufasiriintu waxay leeyihin 3 habeenuu ku jiray meeshaasaa Ilaahay ku barbaariyey. Dib baa haddana Ilaahay qownkii u diray, wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun fa aamanuu, hadday rumeeyeen mar labaad. Marka qisadaas yaa Nabiyullaahi Yuunus ka dhacday. Tii baa marka Rabbi rasuulkiisu wuxuu ku leeyahay xukunka Rabbiga ku sabiro, saaxibulxuut oo kale ha noqon, ku sabir dacwadan iyo diintan. Id naadaa saaxibulxuut markii uu dhawaaqay, wa huwa makduumun, isagoo la buuxiyey, murugo la buuxiyey buu dhawaaqay oo Ilaahay baryey, laa ilaaha ilaa anta subxaanak. Fanaadaa fi ulumaat, isagoo mugdiyaal ku sugan yaa Ilaahay u dhawaaqay oo wuxuu yidhi laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Saasaa Ilaahay muminiinta u badbaadinayaan. Marka id naadaa markii uu dhawaaqay saaxibulxuut, kalluunka saaxiibkiisu, walxaal huwa makduumun, isagoo la buuxiyo, murugo la buuxiyey buu Ilaahay u dhawaaqay. Rabbi wuxuu yidhi lowlaa an tadaarakahu, haddayna soo gaari lahayn, soo haleeli lahayn, nicmatun, nicmo oo min rabbii, xagga rabbigii ka ahaatay Nabiyullahi Yuunus, lanubida, waxaa lagu soo tuuri lahaa bilcaraa'i, bannaanka, wa huwa madmuumun, isagoo eedaysan. Laakiin nicmo Rabbi ayaa soo haleeshay wey meeshaas. Haddayna soo gaari lahayn, Soomaaliya way soo gaartay, isagoo eedaysan ayaa bannaanka lagu soo tuuri lahaa. Faijtabaahu rabbuhu, rabbigii ayaa doortay, fajacalahu, wuxuu ka yeelay min asaalixiin. Dib baa Rabbi subxaanahu wa tacaala towbadiisa aqbalay, meeshana murugadaas iyo mugdiyaalkaasna ka soo badbaadiyey. Ummaddiisii haddana mar labaad loo diray oo kulli wada rumeeyeen. Rabbigii ayaa doortayoo fajacalahu, Rabbi wuxuu ka yeelay min asaalixiin. Kadib Rabbi wuxuu yidhi wain yakaadu, waxay sigeen, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, layusliquunaka, nebi Allow, inay ku simbirrixiyaan, biabsaarihim, indhahooda inay kugu simbirrixiyaan, indhaha kugu mudaan ayayba sigeen, lama samicuu dikra, markay qur'aanka maqleen. Wayaquuluuna, waxayna leeyihiin, innahu, ninkani, lamajnuunun, nin waalan wey. Wamaa huwa, qur'aankuna ma ahaanin, ilaa dikrun, waana weeye, lilcaalamiina, uunka ayuu waana u yahay, caalamkao dhan. Gaalada nabiga ayay necbanaan jireenoo aad u naci jireenoo il xun bay ku fiirin jireen. Xataa Rabbi subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay isha xun ay ku taagayaan oy ku fiiqayaan inayba kugu legdaan ayayba ku dhowaadeen buu yidhi kuwa gaalada ah. Wain yakaadu aladiina kafaruu, kuwa gaalada waxayba sigeen oy ku dhowaadeen, layusliquunaka, inay kugu simbirixiyaan oo kugu legdaan, biabsaarihim, indhahooda nacayb ay ku nacayaan ee si xun ay kuu fiirinayaan, lamaa samicuu dikra, markay qur'aankan maqleen inay isha kugu legdaan oy kugu mudaan bayba sigeen, iyagoo leh ninka waa nin majnuun oo waalan. Hadda soomaanaan soo marin Rabbi intuu dhaartay, qalinka uu ku dhaartay iyo waxa dadku waxa ay qalinkaa wax lagu qorayo lagu sadrinayo intuu ku dhaartay buu yidhi maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Nicmada Ilaahay kugu nicmeeyey ee nebinimada, risaalada, waxyiga ah, mid waalan maadan ku noqonin. Majnuun bay kugu leeyihiin, nicmo Ilaahay waa fadligiisa, mid waalan kuma noqonin wey. Waa kan ay leeyihin wayaquuluuna inahu lamajnuun wamaa huwa, qur'aankuna ma ahaan ila dikru lilcaalamiin. Aayaddan marka wan yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim, culammadu waxay u daliishadaan isha in dadka in lays cayumi karo oo isha laysku yani qofka qof kale uu cayumi karo. Ishu inay jirto waa wax jira waa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alcaynu xaqun, qofku inuu ilaayo qof kale wax jira waay, waa wax runa wey. Walow kaana shayun saabiqa alqadari lasabaqathu alcayn. Haddii shay qadar ka hormari lahaa uu jiri lahaa, ma jiree, isha ka hormari lahayd. Markale nabiga wuxuu yidhi ishu qofkana qabri bay gelisaa, neefka weynoo geelana dheriga ayay ku ridaa weeye inay tay disho. Marka wax jira wey marka in Ilaahay laga magan galo oo yanaa shartooda dadka cayumaya ee ishoodu ay khatarta tahay Ilaahay laga magan galo wey, laga magan galo, carruurta laga magangeliyo. Wain yakaadu, waxay sigeen, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, Waxay sigeen layusliquunaka inay ugu simbirixiyaan biabsaarihim indhahooda lamaa markii ay samicuu maqleen adikra waxyiga, wayaquuluuna waxay yidhahdeen innahu ninkani la majnuunun bay yidhahdeen, nin waalan wey. Wamaa huwa qur'aanku ma ahanin ilaa wuxuu ahaaday un dikrun waanu ahaaday qur'aanku lilcaalamiina, caalamka ayuu waana u ahaaday. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.